Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey Injineer Wangyang oo ka socday shirkadda BBEF, oo ah shirkadda farsamaysay baahiyaha ama transmitterka weyn ee idaacadda Radio Hargeysa, kaasi oo toddobaadadii ugu dambeeyey ku howlanaa tababarsiinta howlwadeennada ka howlgala transmitterkaasi iyo cilad bixinta transmitterkaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, xubno ka mid ah mas-uuliyiinta iyo injineerada wasaaradda iyo howlwadeennada idaacaddaasi ee tababarka la siiyey, iyo Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaane Geeljire, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, waxaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, uu xusay muhiimadda tababarku u lahaa xubnaha la siiyey iyo sida ay uga faa'iidaysteen khibraddii iyo aqoontii loo gudbiyey, isagoo u mahad celiyey injineerka ka socday shirkadda farsamaysay idaacadda weyn ee Radio Hargeysa iyo injineerada kale ee la howlgalay.
Injineerkaasi oo khibrad weyn u leh idaacaddan iyo transmitterada noocana, waxa uu inoo fududeeyey laba qodob oo muhiima. Marka hore, wuxuu inoo fududeeyey inuu dhallinyaradeenii waayo aragga ahayd ee transmitterada muddada kasoo shaqeynaysay uu khibrad dheeraada siiyo oo la xidhiidha farsamada idaacaddaas. Waynu ku abaal marinaynaa. Mar labaadna, wuxuu inoo fududeeyey inaynu fahanno ciladii ay idaacaddeennu la aamusnayd, taasoo keentay inaynu fahanno qalabkii loo baahnaa, oo markii aynu dirannay qalabkiina uu yimidna idaacaddeenna ay noo kacday. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa injineerada halkan fadhiya oo uu Siciid Casiir ka mid yahay, oo ninkan injineerka Jiniiskii qiray inay ka mid yihiin dadka ugu aqoonta badan, ragga noocaas oo kale ahna khibradooda aynaynu haysano uu dalka ku hambaliyey. Waxaan u mahadnaqayaa ina Ismaaciil Bootaan, injineer shirkadda Telesom ka mid ah, oo inoo fududeeyey isaguna xidhiirka aynu shirkadda la lahayn iyo xidhiirka aynu ninkan injineerka la sameynayeen u kala tarjumayay, isaga iyo aqoon-yahanadeenna aqoonta ka kororhsanayey ninkan injineerka. Aada baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha waaxda farsamada oo dadaal fara badan galay, iyo agaasimaha guud iyo saraakiisha kale ee la shaqeynaysa. Waxaanan idinku leeyahay, idaacaddu muhiim bay u tahay guud ahaan dalka oo dhan. Waxay muhiim u tahay dhan walba, muhiim bay u tahay nabadgelyaday, muhiim u tahay, waxay muhiim u tahay wacyigelinta, waxay muhiim u tahay diinta iyo aqoonteeda, waxay muhiim u tahay wadaniyadda iyo ruuxa wadaniga ah sidii aynu u dhisi lahayne aynu u kaabi lahayn niyadiisa. Waxa ay muhiim u tahay dhinac fara badan bay muhiim u tahay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa uu dardaaray madaxda farsamada iyo howlwadeennada tababarka qaatay ee transmitterka amaba baahiyaha Radio Hargeysa.
Waxaan mar kale idinku dhiiri gelinayaa dhallinyaradiina aqoonta baratay iyo madaxdaasi waaxda farsamadaba inaad ku dadaashaan oo sidii ilmo yar oo dhallaana u koolkoolisaan oo dhabta ugu haysaan oo sidii xabad beeda dhulka ka ilaalisaan oo ka ilaalisaan inay siiga ku dhacdo iyo inuu saxardaaro mid walba. Waana mas-uuliyad shacbigeenna iyo Ilaahay bay idinku ogyahay.
Ugu dambayna, wasiirku waxa uu shahaado sharaf u guddoonsiiyey injineerka ka socday shirkadda BBEF ee Jiniiska ah, halka howlwadeennada uu ka guddoonsiiyey shahaadooyinkooda tababareed. Sidoo kalena waxa uu shahaado sharaf uu guddoonsiiyey wasiirku Injineer Siciid Casayr oo ah khabiir aqoon dheer u leh dhinaca idaacadaha kana howlgala Radio Hargeysa amaba Wasaaradda Warfaafinta, iyo Injineer Saleebaan Ismaaciil Bootaan oo ka socday shirkadda Telesom.